Halkan kaaga muuqato iyo wiilkaa halkan kaaga muuqato, sheekada dhex marta ma
Mid baa kaa dabagelaya gurigaa xalay aad timiday, kaameeradaa ku xidhan.
Halkan kaaga muuqato iyo wiilkaa halkan kaaga muuqato, sheekada dhex marta ma ogsoon tahay? Wiilkan youtuber waa Qays Khasraal dhaa, dadkaan aqoonin kuwa yaqaanana way yaqaanaan. Gabadhan ayuu la shukaansaday, adi uu ku dayey gabadhan. Kabacdii wuxuu ka dhaadhacshay in macnaha gurigeeda ugu imaado, inkastoo marka hore sidaas afkeeda ka sheegtay is adkeysay. Kabacdi way ka ogolaatay inuu u imaado. Markuu u imaaday ninkan, waxaa keenay saaxiibkiis. Saaxiibkiisa keenay iyo asaga waxay kaga tagtay qolka fadhiga. Waxay u sameyn rabtay shaah iyo cabitaan ayay u keeni rabtay, laakiin saaxiibkiis intii jikada ku maqnaad ayuu baxsaday oo dhuuntay. Markay soo laabatayna way xanaaqday oo waxa ay tiri, "Muxuu saaxiibka u baxay?" Shaki ayaa galay. Kabacdina su-aal ayay weydiisay. Waxay dhahday, "Maskaxdaada maxaa kaaga jiro? Mise saaxiibkaa maxaa usoo sheegtay? Maxaa islada dhexdana uun dhex marayaa?" Anyway, sheeke ayay sii wateen. Kabacdi ninkaa ma aqaano, xoogaa gacan iyo ma iska soo hormariyey, lug muu iska soo hormariyey, af muu iska soo hormariyey, ma aqaano. Adoo isfahmi kartaa, xariif magaalo waay, wax le iska soo hormariyey, delivery dhing uu soo siistay saaxiibtaa. Qofkii asaga wax dhex mara ma aqaanaya. Markuu ka tegey am muxuu iska dhahay unfollow, oo followga ayuu ka ceshtay. Qoraaladii wuxuu kula sheekaystana wuu iska delete gareeyey. Noocaasna waxaa loola dhaqmaa qofka micnaha laga leeyahay dee hal habeen chance bas laga leeyahay, kabacdina la iska ilaabi rabo noloshiisii iyo waxatana wixii dhex marayba waa la burburin rabaa. Micnaha taariikhdii iyo mataqaanaa qisadii iyo wixii dhex maray ayaa la baabi'in rabaa. Laakiin gabadhan waa ay diiday, way soo fadhiisatay. Waxa ay tiri, "Waryaha, meesha aad joogto, guriga aad joogto waxa uu ahaa Big Brother house," oo micnaheed ay tahay wax kasta oo dhacay kaamirada ayaa duubaysa. Kaamirada yariisa waxay duubitaanka iyadoo kaceysana way soo dhigtay meesha bilig iyo asaga sii jeedo koobshaa saas u haysta way soo dhigtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri, "Haddii aad soo jawaabtid oo hadalkayga aan kaa maqlana, Telegrama iska dooman iska arkaysaa." Daawadayaal, ani sheekada waa fahmi waaye. Sheekadan sheeko cajiib ah waaye. Adinka haatan daawanaayo, yaa qaldana isleedihiin? Qays Qaysar ma laga yaabaa meesha markuu tegay gacan inuu iska tuurto saaxiibkaa soo xagga fiirinayo, ding inuu gacan iska dhaa ama lug inuu iska tuurto mase af inuu iska tuurto? Waxay taaganta midda kale, afkiisa waa soo uraa. Aabahay, aabahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha waxaa ka dareemayaa xanaaq saayide. Wax lee jiro laba mid ha ahaato: waxay sheegaysa waxa ka jiraan wax saxa aadaan, ama qof micnaha laga daneystay oo laga cararay ha ahaato, oo xanaaqsan oo caro ah ha ahaato. Mid lay ahaanaysaa mid u doorma. Kuwa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, "Aduu wixii aan isdhaafsanay mayaan ayaan adu marka aanba siiba dhexgelinba," laakiin ujeedku u socday inay wax kale ay ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday. Cabaar markaada joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xili dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar," baan ku yidhahday, "saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax." Kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii. Saaxiib wuxuu yidhahday, "Kaale ikaxeey, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan kuri, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "Ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii. Way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxaad tirtirtid yahay haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa. Mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameradahe ayaa ku xidhnaa.
Yah, gurigaa xala timid kaamiradaa ku xirnaay ah. Ciyaarta waa kululaatay, ciyaarta waa kululaatay. In yarba aan soo celiyo.
Kaa dabagelaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saalonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin
Cabaay, cabaay, matchkii meesha uu ka dhici lahayba qoftaan kaamiro ku xiratayba. Yah, matchkii meesha uu ka dhici lahay, hadduu matchkaas dhici lahay, caadiyaaba kaamiro ugu xiran tahayba toos. Waryaa, qoftaan cabsi cabsi waayo, qoftaan cabsi cabsi haye.
Waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video Kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnina, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa. Ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay.
Xaliima haddii qaraarto weji male. Qoftan odayga markii uu baxay, uu maajkii dee suu rabay ee wax u noqon waayey, se iyada sheekada noogu sheegtay. Odayga markuu baxay unfollow iska dhahay mogt, ilaa nin ciyaar laga baajiyi waayo, se iyada noo sheegaysa hadalku u dhigtay. Macnaha saaxiibtaa unfollow waa la dhahay. Xaliimo waa qaraartay, Xaliimo waa qaraartay, waa soo qarxaysa ninka. Haye.
Wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u maleynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallahi been aniga haddaan ii sheegin, wallahi baa idinku dhaarnay, yani inaan iska kendhaadhiciyaba ma yani waxa ida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what waayo kan maba rabi. Xitaa war dad aan asxaab aan ahay xitaa, wallahi anigu gurigayga ma keena. Ciddaan raba inaan la kulmo meelaha suuqa kula kulmaa, meelaha suuqa, ma fahanti? Laakiin just waxaan siraaday, yani maadaama isaguna beri uu baxayay, aniguna waqtigaa aan bixi karaynin, de groupna ay ahaayeen, yani wallahi maskaxdaydana wax qaldanba kumaba soo dhicinba. Waa inoo dadku de way isbartaan, wayna is arkaan, wax weyn maaha, ma fahantay, inay is arkaan.
Haye.
Edab darana qofku oo dhaqan xumaa, wallahi bilaada qof kasta markaa lagu leeyahay kaamerada heedhe hortiisa.
Xaliimo, aan mid ku dhahno marka kiiska waad saad ku maqasheen. Saan kuu sheegayna, aniga waxaan kugu idhi weligaa social mediaha sheeko la keenay, dad isqabo, dad asxaab ah, sidan oo kale dad hal mar wada kulmay. Adiga social mediahaba haddaa aragto qof soo fariisto arrin keenay, weligaa ilaa dhinaca kale adoon maqlin horta ma lama xukmiyo, waayo sheeko kastaba laba dhinac bay leedahay. Hadduu ku yimaado qof ay dheg go-an tahay, waxaa laga yaabaa ka kale inay il maqan tahay. Sheekadan 100% ma wada qaadanayno, laakiin waa qofta dumara, waa ixtiraameynaa gabadhaa. Marka midaan leeyahay horta, abaayo, ninka waa u wacatay, raallia ka ahayd, wuu ku yimid. Saan dareemeyno wixii noomaad wada iftiimin, inkastoo tiri videoyaan hayaa.